Asalaamu calaykum. 10-ka luuqad hooye ee dadka ugu badan ku hadlaan caalamka waa dadka ay luuqad hooye u tahay luuqadahan aan sheegi doono. Tusaale yar inta aanan mowduuceena bilaabin, haddii aad tahay Soomaali laakiin aad ku hadasha af Jarmal, Ingilish ama luuqad kale, dabcan kuma jirtid dadka ay luuqadahaas u yihiin luuqado hooyo. Liiskan 10-ka luuqadood ka kooban waxaan ka soo bilaabaynaa kan koowaad, luuqadda ay dadka ugu badan u tahay luuqadda hooyo. Nambarka koowaad, luuqadda Shiinaha. Waa luuqadda inta badan ay ku hadlaan dadka Shiinaha, Taiwan iyo qaybo ka mid ah Singabuur. Dad ka badan 1 bilyan oo qof ayaa ku hadla luuqadda Shiinaha, waxayna ka mid tahay luuqaddan luuqadaha rasmiga ee Qaramada Midoobay laga isticmaalo. Nambarka labaad, luuqadda Isbaanishka. Waa luuqadda rasmiga ee Spain, Argentina, Colombiya, Chile iyo inta badan wadamada Latin America markii laga reeba Brazil. Sidoo kale mandiqada Karebiyanka sida Cuba, Puerto Rico iyo waddamo kaloo badan ayay luuqad rasmi ah ama luuqad hooye u tahay luuqadda Isbaanishka. Dad kor u dhaafay nus bilyan, 500 milyan oo qof ayay luuqad hooye u tahay luuqadda Isbaanishka, waxayna ka mid tahay sidoo kale luuqadaha rasmiga laga isticmaalo Qaramada Midoobay. Luuqadda saddexaad waa luuqadda Ingiliishka. Dabcan malaayiin qof oona u dhalinin ayaa ku hadla luuqaddan, laakiin muhiimadeennu halkan waa dadka ay luuqadda Ingiliishka u tahay luuqad hooyo. Ilaa 400 milyan oo qof ayay luuqadda Ingiliishka u tahay luuqad hooyo oo ku kala nool Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka, Kanada, Austraaliya, Ireland iyo New Zealand. Sidoo kale luuqadda Ingiliishka waxay ka mid tahay luuqadaha rasmiga ee Qaramada Midoobay. Nambarka afaraad, luuqadda Carabiga. Luuqadda Carabiga waa luuqadda rasmiga ee waddamada Carabta. Sidoo kale waddanka Jaad dad badan ayay u tahay luuqad hooyo, iyo weliba mandiqada loo yaqaan Axwaas ama Carabistaan ay ku nool yihiin dad Carab ah. Waa daanta kale ee Khaliijka. Iiraan ayaa xukunta maanta dhulka Axwaas. Dad gaaraya 422 milyan oo qof ayay luuqadda Carabiga u tahay luuqad hooyo. Sidoo kale luuqadda Carabiga waxay ka mid tahay luuqadaha rasmiga laga isticmaalo Qaramada Midoobay. Nambarka shanaad, afka Hindiga. Afka Hindiga, luuqadda rasmiga ee waddanka Hindiya, Nepal iyo Fiji. Dad kor u dhaafaya 300 milyan ayay u tahay luuqad hooyo. Nambarka lixaad, luuqadda Burtuqiiska. Waa luuqadda ay ku hadlaan dadka Baraaziil iyo Burtuqiiska. Dad gaaraya 215 milyan oo qof ayay luuqadda Burtuqiiska u tahay luuqad hooyo. Nambarka toddobaad, luuqadda Bangaaliga. Luuqadda rasmiga ee waddanka Bangaladesh. Sidoo kale malaayiin ku nool gobolka West Bengal ee Hindiya ayay u tahay luuqad hooyo. Dad gaarayo 205 milyan oo qof ayaa ku hadla luuqaddan ama u tahay luuqad hooyo. Nambarka sideedaad, afka Ruushka. Luuqadda rasmiga ee Ruushka. Sidoo kale dad ka baxsan xuduudka Ruushka ayay luuqad hooyo u tahay. Dadka ay luuqadda Ruushka u tahay luuqad hooyo 155 milyan oo qof ayay gaarayaan. Sidoo kale afka Ruushka waa luuqadaha rasmiga laga isticmaalo Qaramada Midoobay. Nambarka sagaalaad, luuqadda Jabaaniiska. Luuqadda dadka Jabaan waxay luuqad hooyo u tahay dad gaarayo 125 ilaa 130 milyan oo qof inta u dhaxayso. Nambarka 10aad, luuqadda Jarmalka. Luuqadda rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka, Austria, qaybo ka mida Belgium, Luxembourg iyo qaybo ka mid a Switzerland, deegaan yaroo ku yaala Talyaaniga iyo dowladda aadka u yaree Liechtenstein. Dad lagu qiyaasay 100 ilaa 125 milyan oo qof ayay luuqadda Jarmalka u tahay luuqad hooyo. Fiiro gaar ah: intii aan diyaarinayay mowduucan tirakoobka luuqadaha, qaar ayaa luuqadda Bunjaabiga ee Bakistan iyo Hindiya looga hadla ka hormarinayo midda Jarmalka. Inkastoo dadka ku hadla afka Jarmalka ama ay luuqad hooyo u tahay ka badan yihiin midda Bunjaabiga, waxaa macquul ah in Bunjaabiga noqon karo nambarka 10aad, sidoo kale af Jarmalka uu noqon karo kan 10aad. Laakiin aniga shakhsi ahaan markaan isbarbardhigay labada luuqadood sida ku qoran Wikipedia, waxaa ii soo baxay in luuqadda Jarmalka tahay nambarka 10aad. Liiskan waxaan kuu raacinayaa lix luuqadood oo lagu tiriyo luuqadaha rasmiga laga isticmaalo Qaramada Midoobay ama ay dukumiinti iyo waraaqa markay isdhaafsanayaan luuqada rasmi ee la isticmaalo, oo kale ah luuqadda Isbaanishka, Ingiliishka, luuqadda Ruushka, luuqadda Shiinaha, luuqadda Carabiga iyo luuqadda Faransiiska. Dabcan luuqadda Faransiiska dad badan ayaa ku hadla oo Afrika iyo meelo kale ku kala nool, laakiin marka la fiiriya dadka u dhashay ee ay luuqadda hooye u tahay, liiskan 10-ka luuqadood ka kooban ma soo gelayso.